Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa Champions League. Haddii xalay aynu aragnay kulamadii la yaabka lahaa Arbacadii xalay City iyo kulamada caawa kula fiir doonaa. Waxaan soo qaadi doonaa still saaki warbay dhex soo qorayaan afartii xalay oo laga kiciyay City. Still waxaa leeyahay xalay keli ayuu akhriyey macalinka cusub meesha leeyahay Arnold inuu akhriyo Pep Guardiola. Waxaan soo qaadi doonaa Don Carlo ka hadlay maanta reer wax ku jirto. Waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa si Champions League Arsenal caawa ciyaarayso, Tamil ciyaarayso, yaa ka maqnaan doono, yaa available oo la heli karaa. Waxaan soo qaadi doonaa still Pep Guardiola waxaa leeyahay 2008 waxaa loo dibta leeyahay in la garaaco saddex kulan xiriira. Waxaan soo qaadi doonaa still macalinka cusub Manchester waxaa leeyahay iyo si ugu raaxaysanayo. Still soo qaadi doonaa barnaamijkeena kulanka xal Leverkusen iyo Liverpool dasa wacdareenaayo. Silva wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xaalad murugo ah, ma aan weli xitaa inaan shekeyn karno, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay ma shekeyn karno. Saaxiib YouTube-ka noo saab gareeya oo sara. Horta xalay waxaan daawanay Arbacadii, waxay noqotay ootin, waxay noqotay layaab, waxay noqotay ama kaag markii xal la fiiriyey. Maxaa yeelay wuxuu ku andacoonayay Arnold, anigu waxaan la ciyaarayaa City, kadib ayaa imaanayaa naadigii Man U. Waxaa leeyahay wuxuu ahaaba nin aaminsan inuu garaacayo Pep Guardiola, xalna wuu garaacay. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu u bartaba halku barta leeyahay macalinka Man City iyo tacticadiisa. Hana iloobin December 15keeda waa derbiga Man waaye, ama December 15keeda waa derbiga derbi Man waaye. Waxaa leeyahay marka isagoo xala soo garaacay waa November yaa Decemberna waxaa leeyahay way isqabanayaan. Steamka waxaa leeyahay marka halay waxaa leeyahay wuxuu bartaba hal kulan waxay bartaa leeyaaba macalinka dhan ee laga baq Premier League, macalinka qaaday afar Premier League xiriira, macalinka xitaa raba haatan inuu sanaysto oo Premier sii qaado. Stillna waxaa leeyahay wuxuu garaaca leeyahay hal kun oo keliya. Xalay waxaa barteen dadkii ku hayay ama dhahayay ninkan local waaye, wuxuu ka ciyaaraa, wuxuu micnaha u qabtay oo keliya Portugal, see loogu aaminayaa? Still waxa leeyahay waxay barteen waxa uu yahay Arnold. Maxaa yeelay xalay waxa uu muujiyey tactics, waxa uu muujiyey layaabkiisa. Xitaa xalay haloobin inay ku hayn cabsi ku hayeen, adigu waxaa tahay midkana baray sida loo guuleysto, midkana baray in aynu yeelano hami guuleed. Way ku xun yihiin, haddana waxay sameynayeen sagootin in laga sagootiyo loo marxab. Maxaa yeelay xal wuxuu ku ciyaarayey kulkudib xal ciyaarayay jamcu ciyaarayay oo gor ku ciyaarayay. Still ka loobin waxaa leeyahay haatan ayaga ka xumaa ayay u muujinayeen inay faraxsan yihiin maadaama uu qabanayo Man U. Laakiin waxaa leeyahay waxay ahayd cashir gooni inuu dhaho anigu waxaan u baxayaa kula kamana ciyaaraya City, kadib ayaan aadayaa Man U. Haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxday sheekadii ahayd the new Sir Alex Ferguson. Ha iloobin inuu ku booteynayay waan garaacayaa, haddaa garaac waxay dhehaysiin waxaa imaanayo new Ferguson. Haddii garaac waxaa leedihiin still waxaa imaaday macallin hor usoo garaacday naadi Man City. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola, Pep in la garaaco saddex kulan oo xiriira waxaa leeyahay waxa u dibsan leeyahay 2018 bishii Abriil in laga badiyaba saddex kulan xiriira. Fiiri, waa 18, 19, 20, 21, 22, 23, waa 6 sano ku dhowaad ayaa micnaa u dambeysay in la garaaco Pep Guardiola saddex kulan xiriira. Spursaa qabatay 2-1, Bournemouth qabatay 2-1, Lisbonaa qabatay arbaca. Waxaa moodaa taako taako inuu soconayso. Marka waxaa leeyahay xaaladta waxaa leeyahay waxaa la arkay Pep Guardiola oo haysato murgamida u weyneed. Pep wuxuu leeyahay xaaladda way igu xun tahay, intee ka baxaa, intee aadaa, xitaa intee isku qariya? Maxaa yeelay haatan wuxuu dareemayaa mashaqo saddex kun laga badiyo. Waxa u dambeysay 6 sano ka hor in la garaac City saddex kun xiriira. Tottenhamaa garaacday, Bournemouth garaacday, stillna waxaa garaacday naadiga kubadda cagta Lisbon xaltole. Silva, Bernardo Silva wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa xaalad murugo ah, xitaa ma sharaxi karo, haddaan dhahta waa sharaxa xataa Ma sharaxi karo, maxaa yeele waxaan haatan ku jirnaa xaalad murugo ah midii ugu xumeed. Midkeena ma fiicno oo haatan naga mid ah haddaynu nahay City, walaa Pep ha ahaado, walaa anaga ahaano. Wuxuu leeyahay ma jiro qof maanta dhihi karo waa fiicannahay, maxaa yeele waxaa ku jirnaa xaalad murugo ah. Shalay muxuu dhahaye? Anaga mahanu haa Lisbon lemaanu haa waraa keenaynaa. Haatan maxaa leeyahay? Waxaan ku jirnaa, mid kasta oo naga mid wuxuu ku jiraa xaalad murugo ah. Xitaa ma qeexi karno, haddaynu xitaa shaxna xitaa ma sharaxi karno waxaynu dareemayno, maxaa yeelay waxaan nahay cayaartooy wada dhibanayaal ah, wada murugaysan, wada ku jira xaalad ka baxsan xaaladii ay ku jiri jireen. Been maahan, naruuray lahaayeen, way soo badinaayeen, waa ciyaarayeen, way baashaalayeen, laakiin maxaa isku raacay? Tottenham Hotspur, Bournemouth iyo waxaa isku raacay kulankii xalay Lisbon. Dhinaca kaleeto, Xabi Alonso waxaa leeyahay hadduu ahaa nin laga xushmeeyo, laga jecel yahay, loo sacabtumo, loo macnaa loo baraaro Liverpool, xalay waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid ay cadow ku ahaayeen kuwii u sabcin jiray ama taageeri jiray isla asaga. Maxay xalay way qabteen arbaca lay gacash la jakeeni waaye iyo wuu noo soo ciyaaray iyo ja uu noo qaaday iyo shaqadooda maaha. Steamka waxaa leeyahay marka xalay waxaa leeyahay waxaa la arkay in legendkoodii ay xalay ku direen afar gool. Still waxaa leeyahay marka Liverpool maba taqaanaba kan legend waaye iyo kan wuu soo mara iyo kan wuunu ahaaday ma yaqaanaanba. Seasonkaana haddee jirto koox haatan iskugu aadan tahay, isku saaran tahay, Liverpool waaye. Wixii taageernimo gooni waaye, kooxdana taageeraa, taageera buuxdaan ahay, hebelow waa taageeraa gooni waaye. Laakiin haddii jiraan dad isugu saaran tahay canjeeladooda, oodkacooda, shaaxooda, hal koox kaliya waaye Premier League, waa Liverpool. Maxaa yeelay way dheeleen, way badiyeen, way dheeshay Liverpool, way badisay. Goolaa lagu leeyahay way keeni, way saaraysaa, way bilaabatay kambi eber lagu marsiiyey, way dhasheen. Keliya waxaa samayn karto hal Liverpool. Koox kale oo samayn karta waqti xaadirkan kama dhis Premier League. Xitaa xalay qaybta horeeto eber ku mareen, qaybta labaad 4. Ha iloobin in xitaa leeyahay leeyahay markay timaad Premier League uu kaabalaar ka yahay Mo Salah, laakiin markay Champions League uu kaabalaar ka yahay Luis Diaz. Micnaha waxaa moodaa aniga tan iidaa adigta qaado. Maxaa waxaa leeyahay haatan xitaa waxaa leeyahay xalay waxaa ka dhacban wax ka dhac leeyahay inay ku heesaayeen heesaha Colombiyaanka. Maxaa yeelay maadaama asaga uu Colombia yahay, dadka Colombia ay jecel yihiin, waxaa leeyahay waxay bartay Liverpool taageerada, waxay barteen leeyahay heesaha Colombiyaanka si ay xidig ugu muujiyaan jaceylka ay u qabaan inuu yahay mid baaxad ka weyn oo xitaa uusan ahayn mid oo hal kulana iyo laba kulana. Maxaa xal waxaa leeyahay waxay ku heesaayeen heesaha ay ku heesaan Colombiyaanka. Xidig waxaa leeyahay wax maqlaa leeyahay heesta uu jecel yahay ee Colombia ah ee Frank Colombia u qaado, waxa ay ku heesaayeen si u muujiyaan jaceylka ay u hayaan Luis Diaz. Haatan waxaa leeyahay xitaa waxay barteen heesaha Colombiyaanka maadaama xidig uu yahay xidig Colombiana uuna jecel yahay heesaha Colombia. Laakiin Ingiriis waxaa laga qaadaa heesa kale laga qaadaa, laakiin xalay waxaa leeyahay waxaa lagu heesaayey heesaha Colombiyaanka. Marka waxaa leeyahay xitaa xalay muxuu qaatay xidig garoonka alay kacay, xitaa ma hayaa saddex alay kacay hat-trick. Marka haatan waxaa leeyahay wuxuu ku leeyihiin saameyn u gooniya xidiga. Don Carlo wuxuu ka sheekeeyey guuldarada haatan isku raacaysa Madrid. Horta seasonka ama hadda waxaa sugi doonaa isbuucan, waxaa sugi doonaa shax kala bedela oo Real. Maxaa yeelay xalay toole inuu marka kusoo bilaabo sida Jude Bellingham oo kaleeto, Mbappe oo kaleeto, Vini haddana la sii garaaco. Waxaa leeyahay Don Carlo wuxuu qaadanayaa go'aan qaraar oo adag. Yaa la taabana? Marka kii la taaban lahaa aa la iska rabaa kasoko. Marka waxaa leeyahay marka xalay waa tuu bedelay Valverde. Wuxuu leeyahay marka Valverde ma uusan ku ciyaaraynin 100% ma ahaynba xidig 100% muusan ahayn. Anna wuxuu leeyahay leeyahay xidiga in mararka qaar micnaha uusan noqon karin Inuu taabasho noqon karin, laakiin dhibka waxaa leeyahay Valverde maahan. Maxaa asagoo cayaarayo ee Real gool keenaysay, la baasaayey, la dhiibaayey isaga. Marka xataa waxaa leeyahay marka waxaa u furan xal ah inuu midkood taabto ragga afka hore. Wata isbuucan la leeceynayey, Mbappe u dhahayey ma lahan ciyaartooy ahaan, ma u lahan inuu soo dego, kubad qaybsado, kubad raad. Muxuu dhahay? Ma u dhahay. Marka waxaa leeyahay marka waxaa sugi doonaa inuu taabto midkood saddexdooda. Waxaana leeyahay waa qaraar adag leeyahay, waa qaraar adag in la taabto mid kamida sida Jude Bellingham, Vinicius iyo Mbappe, laakiin lama huraan waaye in midkood la taabto si loo ogaa leeyahay caafimaad qabka Real Madrid. Barca qabatay 4, Milanaa qabatay aalay kacshay kulkii Valencia u baaqday. Marka waxaa leeyahay haatan Don Carlo waxaa leeyahay wuxuu ka hadlay bedelkii xadaf Fardi. Wuxuu leeyahay xidigu ma ku ciyaarinin taa micnaha 100% inuu ahaaba. Anna wuxuu waxaa u sii buu leeyahay in xidiga maadaama uusan ahayn mid ahaa 100% ayaa u siibay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jiro in aan ku samayn doono shaxdeeda isbeddel iyo ku imaan. Markay ku imaanaysaa waa tii la dhahayay Jude Bellingham still goal aan hayso hadday noqoto La Ligaha ama Champions League. Mbappe waa aragnay, Vini waa aragnay, rigoorgaad waaye, rigoorada labaad ninka siin lahaa Mbappe waaye. Halkii xabo aa lagu helayaa dhib iyo rafaad lagu helayaa. Marka yaa la taaban doono sugaynaa, laakiin haatan wuu caddeeyey in uu samayn doono taabasho xidig ahaana. Marka waxaa leeyahay marka dhinac kaleeto caaba waxaa jiro kulanka Inter Milan iyo Arsenal. Arsenal oo la soo dilay, Newcastle soo dishay, ayaa caawa marti ku ah San Siro. Waxaa leeyahay Arteta waxaa hor taalo dhowr shax oo kala duwan. Horta caawa Merino ma keenay. Arsenal haddaa taageerto guul micnaha hore ka filanba waxa u soo gashaa oo u daawanaysaa. Waxaa lagu soo bilaaba Merino, waxaynu sugaynaa dhammaadka ciyaarta wixii soo baxo aynu sugaynaa, laakiin waxaa naruuro ah in caawa la helayo Martin Odegaard, laakiin ma lagu soo bilaabayaa, gadaal maa laga keenayaa, lama ogo. Laakiin waatuu dhahayay wuu ciyaari doonaa kulka Inter Milan. Xitaa waa tii lahay uu dhahay fartan dhahayay Arsenal ma socon karto la'aanta Martin Odegaard. Isii marka waxaa leeyahay caawa wuu ciyaari doonaa, marka ma lagu soo bilaabi doonaa, gadaal maa laga keeni doonaa? Laakiin haddii lagu soo bilaabin aad aragto Merino cayaarta u heeso in lagaa aaminba in lagaa badin karo, madaxa geli haddii aad tahay taageer Gunners. Steve waxaa leeyahay marka waa inuu waxaa leeyahay wax ka bartaa kulmo soo ciyaaray sida kulankii Bournemouth, kii Newcastle. Waa inuu waxaa leeyahay dib isku laabtaa, uuna hagaajiyaa shaxdiisa, uuna u dhisaa moraalka ciyaartoydiisa. Maxaa yeelay waxaa garaacday Bournemouth waxa uu sameeyey hal shot oo keliya, waxaa garaacday Newcastle waxa uu sameeyey hal shot oo keliya. Isii waxaa leeyahay marka waa inuu wax ka bartaa leeyahay kulankiisa kaleeto ee caawa ciyaarayo. Horta taamasha Odegaard waxaa leeyahay Arsenal waxay u tahay leeyahay naruuro aan caadi ahayn. Maxaa yeelay Arsenal waxay ahayd markay booni haysato mid ka booshi badan kooxaha kaleeto, waxay ahayd leeyahay mid ka fursad abuur badan markay wado kooxaha kaleeto, waxay leeyahay markuu boonsa leeyahay mid ka energy badan ama ka heesa badan kubadda markay haysato. Laakiin Arsenal waa laga qaadaa, waa la weerarooyaa, labis waa laga soo qaadaya, waa la weerarooyaa. Isii waxaa leeyahay marka caawa waxaa leeyahay waxaan arki doonaa in Arsenal kulanka ciyaarta leeyahay Inter Milan leeyahay in la arki doono haddii saxda bedelo. Way sugeynaa saxda bedeliya ama sidoo kusoo galaa. Stillna haatan wada fit waaye, Timberaa joogo, Ben White joogo, Duwi Itrewa u haystaa. Waxaa leeyahay Partey dhex ku soo celi. Guul ma rabtaa? Partey dhex ku soo celi haddii aa rabto inaad badiso. Laakiin dad in lagaa badiyo, Partey dambeedka midig, dambeedka guduhaha geey, labaad geey, dambeedka midig geey. Si waxaa leeyahay dhaxda waxay tahay wax naaqusan, laakiin haddii caawa lagu soo bilaabo Thomas Partey oo kaleeto, Jorginho oo kaleeto iyo Odegaard, waxaa leeyahay Arsenal waa mid badi karto. Hayloobi loo kato waxay ciyaareen marka imaada Champions League laba kulan oo keliya. Kulan Arsenal waa laga badiyey, saddex looga badiyey. Kulankii way qabatay 5 ay ka ceshay Inter Milan. Marka waynu sugaynaa kulanka Arsenal Inter Milan. Xitaa caawa waxaa jirto kulanka Barcelona ee la ciyaarayso kooxdan. Waxaa leeyahay marka Barca leeyahay waa Barcelona iyo Qarabag. Waxaa leeyahay marka kooxdan waxaa leeyahay kul udunta leeyahay Barca waxay ahayd koox garaacaysay lix kulan, laba bareejo galan, hal kulan Barcelona aa laga badiyey. Laakiin Barcelona waqti xaalkan ciyaarayso mise Barcelona soo ciyaartay 2022 iyo 2021 iyo mislaha 12 game 40 gool la dhashay. 12 game oo keliya aa waxaa la dhaliyey 40 gool, aa la 40 gool ciyaar maaha. Isimka waxaa leeyahay marka waxaynu daawan doonaa kulanka la yidhaahdo Barca waxay ku badisay lix gool. Barca way dheshay caawa, jacay dheshay, waxay ku badisay lix gool. Maxaa yeelay waxay u baxayaan kooxay ka awood badan yihiin, lix jir ay garaaceen, laba mar ay galeen, hal mar laga badiyey. Marka waa kulan kale oo Barca waxaa leeyahay la dhihi karo way adkaan kartaa. Hana iloobin Barcelona waqti xaadirkan ayaga isku ah waxsooda inay boos iska buuxiyaan. Wuu soo kacay Gavi, boos ma haysto. De Jong soo kacay, boos ma haysto. Ansu Fati boos ma haysto. Fermin Lopez boos ma haysto. Maxaa yeelay waxaa dhex ku jiraba Daniel Olmo, waxaa dhex ku jiro Marc Casado. Dhex fiiri, waa buuxaanba, jiq waayaba. Haddaa maqli jirta alkatiiba waaye iyo alkatooba waaye, Barca ugu imaaw. Still haddii xitaa xidig horta Barcelonadan, horta haddii Barcelona dhaawac uu gelin halta macquul waa xitaa, laakiin haddii Barcelona dhaawac aysan gelin, Barca seasonka horta way qaadi liiga, way qaadaysaa. Micnaha luu mursamo, micnaha mur ha galo, jabigu ma qaadaysaa mas ma qaadayso. Laakiin liigaha tan weeba qaadayba oo kaada malahan. Keliya waxaa leeyahay ha lagu murmo, Barca ma qaadaysaa Champions League? Micnaha meesha ka bixi kii ahaa La Ligaha. Stillna waxaa leeyahay Barcelona haatan haddaysan dhaawacyo gelin waxay tahay koox qaadayso xitaa Champions League. Maxaa yeelay haatan wuxuu ku leeyihiin kasoo baxo Spain, kasoo baxo Espanyol, wuxuu leeyahay Barcelonadan waxay la mid tahay Barcelonadii ku soo koraayeen, isku haysatay Busquets, Iniesta, Xavi iyo Messi. Sida sii joogay waxaa sii joogay Carlos Puyol, waxaa sii joogay Gerard Piqué, waxaa sii joogay Daniel Alves, waxaa sii joogay Eric Abidal. Isii waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay in Barca haystaa leeyahay sida Kounde kaleeto, Balde kaleeto iyo Cubarsi, Inigo Martinez. Dhax imaw dhaxdii aaba keetii kalaaba, dhaxdii aaba keetii kalaaba. Marc Casado sis kale waayaba, inkastoo mar Xavi xoogaa ciyaarsiinayay, laakiin xoogaa ciyaarsiinaynin. Laakiin haatan ninkan waa aaminay, wuxuu leeyahay ninkan lama taabtaan waayaba. Marka waxaa leeyahay Barcelona dhaawac la leeyahay waxay tahay horta way qaadi lagu leeyihiinba, waxay ku leeyihiin wayba qaadisa liigaha. Waxay leeyihiin ha lagu murtumo, Barca ma waxay qaadi doontaa jacda bas waxay imaanaysaa final. Waa ardana ku leeyahay kulamada caawa. Xitaa caawa waxaa jirta xitaa Aston Villa ciyaareyso iyo Club Brugge, Shakhtar Young Boys ciyaareyso, Bayern Munchen iyo Benfica kun adag waaye. Still Feyenoord iyo Salzburg, Atletico Madrid iyo PSG, Stuttgart iyo Atalanta. Marka waa kulamo kaloo caawa ciyaarayo tartanka Champions League.